Mahadsantihiin. Waxaad moodaa su-aal inay iga tuqeen ah saxaafadda. Runtii sidaa la sheegay, saxaafadda inaynu barbaarino waa lagama maarmaan. Saxaafaddu waa aalad aynu u baahan nahay. Mar khatar bay noqon kartaadoo halis bay noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa wax wax dhisa. Mar khatar bay noqon kartaadoo haddii ay fidiso waxyaabo khatar ku keenaya bulshada dhexdooda, ama dacaayado foolxun, ama sir ay bixiso, ama waxyaabo hurin kara dhibaatooyinka dalka dadka dhex yaalla, halis bay noqon kartaa. Marna waxay noqon kartaa tiir qiimo laho, waxay samayn kartaa inay dalka dhisto, inay wacyigelinta samayso, inay dadka isu soo jiido, inay waxa wanaagsan faafiso, inay horumarinta balballaadhiso, inay dadka ismaqashiiso, isgaadhsi wanaag isu gaadhsiiso. Mid waan ogolahay, saxaafaddana runtii waa curdin, way cusub yihiin. Maanta waxaan arkaa dhalinyaro fara badan oo 20 jirku ugu wen yahay oo runtii saxaafadda aada iyo aada u jecelo, maanta saxaafaddeena ka shaqeeya baa jira. Waxay u baahan yihiin waayo aragnimo, waxay u baahan yihiin in la baro etigiska saxaafadda, waxay u baahan yihiin xorriyatul qowlka xuduudda uu leeyahay inaanay ka bixin. Laakiin mar walba waxaan qabaa oo runtii aanu ku shaqeyna haddaanu dowladda maanta joogtanahay inaanu koolkoolino oo aanu u dulqaadanno oo aanu barbaarinno. Marka haddaa aragtaan mararka qaarkood annagoo mid waxoogaa yar muxuu ahay dhegta jiidnay, waxa weeyaan inaanu idhaahno de war waanu joognaa mooyaane. Waxaa tii ugu dambeysay waxay ahayd wargeyska Hubaal la yidhaahdo, waxaa lagu xukumay 2 sanood inamadii qorayey beri dhoweyto. Labadii sano markii lagu xukumay, runtii habeenkii umay hoyn meesha. Aniga iyo rag kala dambeynay, madaxweynahaan ula tagnay, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, saamax, duruufo badan awgeed." Wuu saamaxay. Wallaahi habeenkii aan hoyn, yani aan cadaawadi jirin iyo foolxumo midna ayay muujinaysaa. Marka waxaan qabaa in la dhowro, in la ilaaliyo, in loo dulqaato. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay noqdaan dad wadaniyiina, inay iska ilaaliyaan wixii dalkooda dhib u keenaya, inay iska ilaaliyaan waxa dadkooda dhaawacaya, inay iska ilaaliyaan wixii dalkooda iyo muxuu ahaay dadka dibadaha jooga. Kuwa dalkaa la qaatay iyo warkii way helayaan, weliba kuwa dibadaha jooga huq iyo naxdin bay ku tahay. Maalin walba waxaa jirin ama la buunbuuniya haddii loo sheego. Markaa iyagana waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan inay waddankooda dhinaca wanaagsan ugu shaqeeyaan. Dhalinyarada Ceerigaabo, runtii dad soog baynu nahay. Ceerigaabo maanta waynu ognahado, malaayiin dollar baa loo ururiyey oo dadka reer Somaliland u ururiyey. Waxaana loogu ururiyey maadaama ay dal inaga go-an yihiin oo go'doon ah, si ay Somalilandta kale ugu soo xidhmaan oo loo gaadho in waddadaa loo sameeyo. Waddankoo dhan baa isugu tegey, waa la iska kaashaday. Waanan qabaa haddii aan la yidhaahdo dhalinyarada isxilqaantay in wax lala qabto. Sidiina kuiga codsadana, waxaan ku dadaali doonaa inaan qolada ku shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qarankaba in inamadaa shaqo la siiyo oo aan la dayicin, si aan iyaga laftooda dhib ugu keenin bulshadooda. Taana waan qaadanay, waana muxuu ahaa waan ku dadaalayna. Aada iyo aad baa umahadsantihi.